Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada guys, isku soo noqosho wanaagsan. Maanta waxaa qaadan doonaa casharkeenii afraad, waxaana ku qaadan doonaa correctionka loo yaqaan WXYXZ. Bal aan isla falqeyno before intaana tegin suuqa, aan kasoo fiirnay siday og tahay. Waxaan rabaa marka hore inaan idiin sheego ruleskeeda iyo sidoo kale qaab dhismeedkeeda iyo sida u taalo. Okay, WXYXZ waa correction kaliya ee sameeya shanta dhaqaaq ama correction kaliya ku socda shanta dhaqaaq. Meesha waxaa horteena waxaa ku sawiran shan dhaqaaq oo WXYXZ iyo sidoo kale shan dhaqaaq oo 1 2 3 4 5 ah. Okay, sababta aan ugu sawirta maxaa waaye 1 2 3 4 5 inta? Sababta aan ugu sawirta maxaa waaye? Sababta aan ugu sawirta waxaa waaye maadaama correctionka shanta dhaqaaq uu sameeyo 1, 2, 3, 4, 5 uu sameeyo, sidoo kalena WXYXZ maxay sameysaa? Shan dhaqaaq ay sameysaa. Okay, waa correctionka. Okay, sidoo kale 1 2 3 4 5 asaguna muxuu sameeyaa? Asaguna sidoo kale wuxuu sameeyaa 1, 2, 3, 4, 5 uu ku socdaa. Okay, maxaa lagu kala garan karaa marka before intaan suuqa tegin iyo qaabka uu ogyahay iyo xagga ka dhaca intaan isla tegin, maxaa lagu kala garan karaa? Okay, waxaa lagu kala garan karaa hal shuruud bis lagu kala garan karaa labada, ama hal rule bis maa inta kale way ka siman yihiin. Halka rule ay ka siman yihiin maxaa waaye? 1 2 3 4 5 waxa ku naqaan wuu soo dhaqaaqaa suuqu, labuu sameeyaa, saddexuu sameeyaa, afaruu sameeyaa, shanuu sameeyaa. Okay, saasuu ahaa soo ma? Rules muxuu ahaa? Lugta afaraad ma soo dhexgeli karta hee halka ay ka bilaabatay ama ay ku dhamaatay lugta koowaad ma soo dhexgeli karto. Laakiin WXYXZ waxay soo dhexgeli kartaa halkaas soo dhexgeli kartaa, macnaha waxay imaan kartaa meesha ay ku dhamaatay lugta koowaad, meesha ku dhamaatay ay imaan kartaa, halka 1 2 3 4 5 kana ay soo dhexgeli karin ama intay soo booda ay halkan ay soo geli karin. Halkaas rule maahna, inta kale hee way ka siman yihiin. Okay, sidaan u yaalaa marka hadda inta waxaa ka aragtaa waxaa soo dhaqaaqday 1 2 3 4 5 soo dhaqaaqda, waa kana 1 waa kana, 2 waa kaasa, 3 waa kaasa, 4 waa kaasa, 5 waa kaasa. Okay, maxaa ku dareemaysaa? Lugta afraad halkaas ku dhamaatay, lugta koowaad halkaas ku dhamaatay, ma is soo dhexgelin hadda. Okay, ma is soo dhexgelin. Laakiin inta fiiri WXYZ maxaa waaye? W soo dhaqaaqday, X soo dhaqaaqday, Y aa dhaqaaqday, X waxay soo dhex gashay hee halkii ay ku dhamaatay lugtii koowaad ee W meesha ku dhamaatay soo dhex gashay. Okay, halkaas bis ay macnaha isku khilaafsan yihiin, inta kale way ka siman yihiin. Inta kale ka siman yihiin lugta koowaad ama shanta dhaqaaq inverse shuruudada muxuu ahaa? Lugta labaad ma jebin karta hee meesha kasoo bilaabatay lugta koowaad ma jebin karta aad. Sidoo kale kan sidoo kale x ma jebin karto, ama lugta labaad ee x ma jebin karto meesha kasoo bilaabatay W meesha kasoo bilaabatay ma jebin karto. Okay, lugta saddexaad dhaqaaqaysa, dan maxaa dhici doona? Lugta afraad imaan doonta soo maha? Afar maxaa laga rabaa? Inay soo dhexgelin sidoo kale halkii ay lugta koowaad ku dhamaatay inay soo dhexgelin aad, laakiin kan way soo dhexgelaysaa. Okay, sidoo kale way soo dhexgelaysaa. Halkaas xabis ku kala duwan yihiin. Rule kale muxuu ahaa ama shuruudda kale maxay ahayd? Shuruudda kale 1 2 3 4 5 lahaa ama 1 2 3 4 5 shuruudda kale uu lahaa maxay ahayd? Shuruudda kale uu lahaa waxay ahayd lugtan afaraad iyo lugtan labaad inay isku digrii ahaadaan, macnaha inay isla ekaadaan. Sidoo kale kan labada x waa inay isla ekaadaan, labadan x maa labada x waxay u taagan yihiin hadda 2 iyo waxay u taagan yihiin 4 ay u taagan yihiin. Okay, waa inay isla ekaadaan. Intaas dhan way ka wada siman yihiin. Maxay ku kala duwan yihiin kaliya? Waxay ku kala duwan yihiin lugta xta waxay soo dhex gashaa halkii ay ku dhamaatay lugta W halka ku dhamaatay ay soo dhex gashaa. Maxaa lagu calaamadeeyaa? Sida inta ka muuqata WXYXZ aa lagu calaamadeeyaa. Xaggee ka dhacdaa? Waxay ka dhacdaa ama ay ka tirsan tahay suuqyada trendiga. Trendi maxaa lahaa? Suuq aan jebinayn, macnaha lower lowerki ama high higherki aan is jebinayn aa la rabaa. Okay, suuq marka hoos socdo lowgi waa kana soo maa? Suuq muxuu ka hoos maraa, haddana suuq wuu soconaa, haddana wuu ka hoos maraa. Suuqaas waxaa loo yaqaanaa trend. Okay, hadda WXY haddaa u fiirisid marka kor u socotaan maxay samaysaa? Ama WXYXZ maxay samaysaa? Way dhaqaaqdaa, way soo nasataa, xaggan ma jebiso. Okay, highgay jebisaa, way dhaqaaqdaa, haddana way soo nasataa, halkan haddana ma jebiso. Xaggee jebisaa? Haddana highgay mar labaad sii jebisaa. Waxay ka tirsantaa marka suuqyada trendiga. Okay, oo higher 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 ku socdaan ay ka mid tahay, ama lower low lower ku socda ay ka mid tahay. Okay, correctionada. Okay, sidoo kale haddaa xasuustaan expanding flatku asaga muxuu samayn jiray? Wuu soo dhaqaaqi, ayaa soo dhaqaaqi jirtay, bida waxay jebin jirtay halkii ay ku dhamaatay ama kasoo bilaabatay lugta eeda kasoo bilaabatay jebin jirtay, haddana meesha ku dhamaatay jebin jiray, macnaha kor iyo hoos wuu jebin jiray. Laakiin kuwa kan ujeedaa kor buu jebinaya, hoos buu jebinaya, kor buu jebinaya, hoos buu jebinaya, wuu is ixtiraamaya. Macnaha lowgan iyo lowgan waa is ixtiraamaya, laakiin expanding flatka lowgan iyo lowgan waa is ixtiraamin. Mata kana waa la jebinaya, kana waa la jebinaya. Marka sidaas trend haddaan maqasho kale maxaa waaye? Trend waxa waaye suuq ku socda higher higher ku socda ama lower lower ku socda, suuqaasaa la dhahaa trend. Okay, marka WXYXZ maxay ka tirsan tahay? Correctionada trendiga ku socda. Correctionada trendiga ku socda maxaa waaye? Waa regular flatka. Regular flat muxuu sameeyaa? Sidaan u socda asaga, higher higher u sameynaa, kor u socda. Okay, marka u socdana lower lower u sameynaa. Okay, kana sidoo kale u fiirsa WXYXZ higher higher ay sameynaysaa, maarta higher higher ay sameynaysaa, lower lower way sameynaysaa, oo lowgan iyo lowgan ama lower higher way sameynaysaa, lowgan iyo lowgan way ixtiraamaysaa. Okay, regular flatka sidaas u sameyn jiray. Okay, sidoo kale correction kale maanta baran doona asagana jiro oo ah WXY. WXY asaga wuxuu ka mid yahay correctionada trendiga sameeya. Okay, waa arki doonaa asagana waxay kula duwan yihiin marka asagana iyo kan. Marka kana isla qaadan doonaa.
Kadibna kan kala u tegi doonaa insha Allah. Hadda hope inay la fahanteen farqiga u dhexeeya correction shanta dhaqaaq iyo impulse shanta dhaqaaq, farqiga u dhexeeya. Marka waxaan isla tegi doonaa suuqa, isla tegi doonaa, bal waa isla fiiri doonaa si uu yaallo, examples ka bixin doonaa. Okay, suuqa isla tegi doonaa, then waa isla soo fiirin doonaa qaabka u taala markii suuqa ay joogto. Okay, lacagta ugu soo soo qabsanayno waa USD 30. USD 30 ka fiirin doonaa. Sidoo kale WXY XZ waxay ka tirsan tahay correctionada uu suuqa badanaa uusan samayn ayay ka tirsan tahay. Okay, awoodda haddaa saarto afarta fil haddaa saarto, I hope intaas inay kugu filan tahay. Laakiin tanna waxaa u barataa marka by experience ahaan, beri hadda kugu imaato kale inaad dhihin oo kale waxaan ma aqaan xagee ka dhaceen, ima soo barin. Marka tan waxay ka tirsantaa marka correctionada dhifka uu suuqu sameeyo. Okay, laakiin afarta filaad awoodda saarto, afarta filaad waa enough markaas guys. Okay, marka afarta filaad barataan, si fiican u fahantaan, kadib W X Y X Z ayadana barta. Okay, had suuq maxaa ka aragtaan? Suuqan hadda hoosuu ka imaaday, inta muxuu ka sameeyey? W kusoo sameeyey inta, then muxuu inta ka sameeyey? X uu ka sameeyey. Then inta muxuu ka sameeyey haddana? Y uu ka sameeyey. Then inta haddana ka sameeyey? X kale uu ka sameeyey. Then inta muxuu ka sameeyey haddana? Z uu ka sameeyey. Okay, maxaa aragtaa marka? Maxaa aragnaa meeshii ku dhamaatay lugta koowaad ama lugta W meeshii ku dhamaatay waa halkan. Maxaa aragtaa? Lugtii X taa soo dhex gashay, waa tan, waa isdhex jiraan, ma aragtaan? Saas kugu dhex jiraan. Okay, taas maxaa waaye? Taas waa W X Y X Z. Laakiin 1 2 3 4 5 muxuu ahaa? Lugta afraad ma soo dhex geli jirin halkan, ma imaan jirin. Okay, ama suuq hoos u socdo kale lugta afraad ma imaan jirin halkan, ma soo dhex geli jirin, ma booska ma soo geli jirin. Laakiin W X Y X Z waxay soo dhex gelaysaa booskana, iyadana soo dhex gelaysaa, maanaa booskana imaanaysa. Taas maxaa loo yaqaanaa? W X Y X Z. Okay, haddaan sii wadno, aan correctional isla fiirino, lacagta kale aan ka fiirinayno waa AUD USD. AUD USD inaan hadaa ka fiiriyo, weliba waxay samaysay xilligan suuqu maraya samaysay oo shalay ahayd. Suuqi kor muxuu ka imaaday? Suuqa kor ka imaaday, inta ka aragtaan, inta waa A, suuqa awal kor ka imaaday, inta waa A, inta haddana A kale suuqa ka sameeyey. Dan suuqa muxuu ka sameeyey? Soo dhaqaaqday, way nasatay, haddana way soo dhaqaaqday, haddana way nasatay, haddana way soo dhaqaaqday. Maxaa aragtaa? Positionkii labada position waa soo dhex galeen. Positionkii W da intana waa X, intana waa Y, intana waa X kale, intana maxaa ka waa Z. X t waxay soo dhex gashay W soo dhex gashay. Okay, W soo dhex gashay. Kadibna suuqa wuxuu sameeyey C inta ka sameeyey. Okay, C inta ka sameeyey. Sidee suuq correction iskugu xiraysaa? Correction waxaa iskugu xiraysaa hope inaad soo barateen correctionka magaciisa. Okay, correctionka magaciisa inaad soo barateen oo ahaa running flat. Inta waa A, B di waxay noqotay W X Y X Z, C dina waa kana, waa impulse noqotay, waa kaasa. Marka maxaa anaga uga soconnaa? Anaga waxaa uga soconnaa inta waa fiiqan iyo fiiqan way isku dhex jiraan. Maxaad dareemaysaa in meeshaas isdhexgal ka dhacay oo ah W X Y X Z. Sidoo kale labadan X, X tan iyo X tan maxaa arkaysaa inay isla egyihiin, same degree ay yihiin. Okay, taas maxaa loo yaqaanaa? W X Y X Z. Aan isla fiirin marka tan ugu dambeysa, kadibna waxaan geli doonaa marka casharka kale oo aan isla maanta casharkan ku qaadan doono ah W X Y ayadana insha Allah. Okay, inta dad isla fiirino suuqan inta wuxuu ka sameeyey, wuu soo dhaqaaqay, wuxuu soo dhaqaaqay W, then muxuu inta ka sameeyey? Saddex dhaqaaq oo ah X, then muxuu soo celiyey haddana? Y, then haddana muxuu celiyey? Saddex dhaqaaq kaloo ah X kale, haddana muxuu soo celiyey? Z uu soo celiyey. Maxaa aragtaa? Positionkan iyo positionkan kuu muhiima adiga. Waa isdhex galeen, ma aragtaan? Waa isdhex galeen. Maxaa waaye taas? W X Y X Z. Ruleskeeda maxaa waaye? Ruleskeeda waxa waaye inay labada X inay soo dhex gasho, W soo dhex gasho. Sidoo kale lugta X ta labada X inay yihiin same degree. Sidoo kale sidii oo ahayd lugta labaad iyo lugta afraad maxay ahaayeen? Kuwo isla eg ahaayeen, soo ma? Sidaan tanna maxaa waaye? Labada X waxay yihiin kuwo isla eg ama same degree ah. Marka casharka W X Y X da ama casharka W X Y X Z da insha Allah intaas nagu ogyahay. Marka casharka labaad waxaa waaye aan maanta qaadan doono isaga waxaa waaye waa W X Y. Isagana see u yaalaa? Bal aan sawirna marka koowaad, dana suuqa aan ka raadino. Marka haddii aan sawirno siduu u yaallo, wuxuu u yaallaa horta qaabkii regular flatka soo barateen iyo asaga waa isku mid, same waa isku mid waa. Okay, suuq kor ka imaana marka waa soo ma? Dan muxuu sameynaya? A uu sameynayaa. Tan wax lagu magacaabi doonaa W lagu magacaabi doonaa. Meesha A dhehaysa W ku magacaabi doontaa. Dan waxaa imaan doonta X imaan doonta, X ta lowga ma jebin doonta marka ay kasoo bilaabatay hee W da. Kadib high uu qaadi doonaa suuqa oo meesha W ku dhamaatay maxaa lagu magacaabi doontaa? Y ugu magacaabi doontaa. Sidaas u yaalla. Qaab hadduu down trend sida u yaalla, wax soo dhaqaaqaysa W soo dhaqaaqaysa, kadib X aa laabanaysa, X ma jebinaysa highgan. Sidoo kale maxaa waaye? Y-dan waxay jebinaysaa lowga ay ku dhamaatay W ayadoo jebinaysa. Kan maxaa loo yaqaanaa? W X Y X loo yaqaanaa ama W X Y loo yaqaanaa. Okay, W X Y sidee u taalaa? Sidaan u taalaa suuq. W soo dhaqaaqaa, X soo dhaqaaqaa, haddana Y u dhaqaaqaa. Okay, regular flatkuna see u yaalay? A u dhaqaaqaa, B u dhaqaaqaa, Then C u dhaqaaqa. Labada farqi u dhexeeya maxaa waaye? Hal farqi bas u dhexeeya, waa baran doonaa, laakiin hadda labadooda waa isku mid. Okay, same waaye. Okay, haddii WXY aragtid iyo regular flat haddaa aragtid oo kale, labadooda waa isku mid. Hal farqi ku kala duwan yihiin. Halkaa farqina waxaa la lahaa indicatorka ama volume indicatorka aan kusoo sheegayna casharkii koowaad ee hordhaca aan dhahayna gadaala ku baran doonaa insha Allah. Waxaan isku arki doonaa casharka ku xiga isku arki doonaa. Laakiin hadda waxaa rabaa marka inaan sheego siday u kala duwan yihiin ama farqiga ku kala garanaysa. Farqiga ku kala garanaysa waxa waaye markii WXY ay sidaan u taalo, sidoo kalena regular flatku asna uu sidaan u yaalo, waxaa soo bixi doonta waxaa la MACD. MACD insha Allah waa baran doonaa si gooniya, cashar gooniya ku baran doonaa. Laakiin hadda haddaan idiin sheego hordhiciisa waxa waaye buur high kasta wuxuu leeyahay buuruu leeyahay. Marka high kasta labada high aa fiirin doonta, highgan buuruu leeyahay, highgana buuruu leeyahay. Sidoo kale regular flat highgan buuruu leeyahay, highgana buuruu leeyahay. Okay, marka labadaas high buur leeyahay, buurta see u taalaa, highgan buur la socotaa jirto. Sidoo kalena highga kale oo W-dana buuruu leeyahay, Y-dana buuray leeyahay. Inta waa buurtii Y-da, intana waa buurtii sidoo kale W-ga. Sidoo kale ABC dana inta wuxuu leeyahay eedu buuray leedahay, sidoo kalena C-dana buuray leedahay. Okay, buurahaas leeyihiin. Markaa suuqa aragtid, buurahaas ka hoos ka soo bixi doona. MACD-ga insha Allah u tegi doona ama volume indicator u tegi doona. Hadda marka sidee ugu fiirinaa marka? Okay, hadda sidee ugu fiirinaya marka bahamar aan sawirno, kadibna aan isla aragno. Marka kadibna suuqa kasoo fiirin doonaa. Haddii intaa ku sawir, marka kuwa intaa ku sawiri doonaa, kadibna suuqa kasoo fiirin doonaa. Okay, inta waxa waaye WXY baa dhahaynaa, intana waxaa dhahaynaa ABC aa dhahaynaa ama regular flat aa dhahaynaa. Inta waa WXY, intana waa regular flat. Buuruhu soo u yaalaan marka, buuruhu soo u yaalaan. Horta ereyga waxaa jira la dhaho divergency iyo no divergency. Divergence maxaa waaye? Kala duwanaansho u dhexeeya suuqa iyo indicatorka. Suuqa WXY waxaa laga rabaa horta inay noqoto no divergence ama wax kala duwanaansho u dhexayn MACD-ga iyo ayada ama indicatorka iyo ayada. Okay, tusalaan buurto eeda hadda waa buurtan yaa dheer, buurta W hadda dheer soo ma? Intana waa X, intana waa Y. Suuqa yaa ugu dheer? Y-da ugu dheer, macnaa buurta Y-da dheer ama dhaqaaqa Y-da highga jabiya. Laakiin maxaa laga rabaa MACD-gan? Sidoo kale buurta intay buurta W-da X ayaa loo fiiri maayo, then sidan suuqa inay ahaato. Marka suuqa inay ahaato. Okay, buurta Y hadda suuqa kama isleeyihin soomaan, si aan isku leeyihin. Laakiin maxaa laga rabaa ABC da? Maxaa laga rabaa ama regular flat maxaa laga rabaa? Waxaa dheer buurta, waxaa dheer eedaa dheer, cagsi waaye. Waxaana gaaban buurta C-da gaaban. Sidaas waa marka sida aan waa divergence. Maxaa lahaa? Suuqeed waa kala duwan yihiin. Maxaa kala duwan? Suuqa yaa dheer? Waxaa dheer buurta C-da dheer, buurta eedaa gaaban. Indicatorka haddaa fiirisidna, buurta eedaa dheer, buurta C-da gaaban. Cad cagsiya jira, farqigaa jira. Farqigaasa waxaa la dhahaa regular flat, kaas ku calaaman doonta ama ABC ku calaamayn doonta. Laakiin kan markuu buurta Y-da dheer tahay, buurta W-dana ay sidoo kale gaaban tahay, suuqan sidoo kale ama suuq kaas waaye. Indicatorkan sidoo kale haddaa fiirisid, buurta W-da gaaban, buurta Y-da dheer. Taas maxaa loo yaqaanaa? WXY loo yaqaan. Waxaa ku calaamad doontaa WXY. Halkaas farqi bis lagu kala gartaa, halkaas farqi bis aa lagu kala gartaa. Okay, marka aan isla fiirino marka se u yaalaan labadooduba. Okay, marka midkii waxaa ka bixin doonaa tusaalooyin yar yar ka bixin doonaa kadib insha Allah. Marka casharkeena kusoo gabagabeynayna, casharka dambe insha Allah isku arki doonaa. Marka for intaa tegi, marka wax yaro tusaale aan ka bixiya marka. Okay, hadda lacagtaan soo baxsan doonaa, waana isla fiirin doonaa. Okay, hadda lacagta maxaa suuq inta kasoo dhaqaaqay, saddex dhaqaaq inta kasoo celiyey, dan haddana muxuu sameeyey? Ilaa highga isu tegay. Okay, maxaa waa waxaan WXY ba mase waa ABC? Maxaa ku kala saaraynaa? MACD-ga la soo bixi doonaa, dib waa ku kala saari doonaa. Okay, MACD-ga halkaas lagala soo baxaa, anada uu igu jiraa. Cashirkiisa wax baran doonaa maalinkii aan gaaraan insha Allah, cashirkiisa baran doonaa. Okay, hoosna hadda maxaa kasoo baxaya? Buuro buura kasoo baxaya, ma aragtaa? Buuro buura kasoo baxaya. Okay, buuro buura kasoo baxaya. Hadda buurtan teedi aawe? Waa tana. Okay, buurtan teedi aawe? Waa taas. Yaa sarreeya labadan buurood? Yaa sarreeya hadda? Waxaa sarreeya buurta cagaarkaa sarreeya, soo ma? Buurta cagaarkaa sarreeya. Maxaa ku dareemaysaa? Maxaa waa hadda haddii lagu weydiiyo su-aashan, hadda casharkii hore usoo fahamtay, maxaa waaye hadda labadan buurood yaa sarreeya? Waxaa sarreeya buurta Y-da, waa tana oo cagaarkaas ugu sarreeya waaye. Buurta W-dana waa kana. Okay, maxaa dareemaysaa marka in intay W ay tahay, intana X ay tahay, intana ay tahay Y ay tahay, laakiin buurta Y-da ay sarreyso. Okay, buurta Y-da ay sarreyso. Haddii lagu weydiiyo marka inta maxaa ku calaamaysa, haddii lagu dhaho suuqa iyo MACD-ga wax divergence ah kama jiraan ama wax kala duwanaanshaha kama jiraan, MACD-gan kor u socdaa ama indicatorkan kor u socdaa, WXY da ama suuqan kor u socda, waa isleeyihiin. Marka sidaan ka dhacdo isleeyihiin, waxaa lagu magacaabaa WXY ama waxaa ku calaameyn doontaa WXY. Haddii aan isla fiir marka tusaalooyin ku saabsan inta maxaa waaye? A aad soo dhaqaaqday. Inta maxaa waaye? Saddex dhaqaaq oo B ah. Inta maxaa waaye? Waa C. Lowgi bay qaad maarta. Regular flat waa suuq intuu ka imaaday, Meeshiisu isu socday. Haye, maxaa ku cadaynaysaa marka waxaa regular flat yihiin iyo WXY yihiin, maadaama WXY da iyo ABC da ahaayeen kuwa isku mid ah? Waxaa la soo bixi doontaa MACD-gaaga. MACD waa baran doonaa, mid kasta gooni gooni oo baran doonaa, laakiin hadda maadaama aan WXY qaadanayno iyo regular flat aan kala saarayno, waxaa qasab kuwa nagu ah insha Allah inaan idin tuso marka. Okay, hadda inta maxaa ka aragtaan? Buurahana kusoo bixi doona. Marka buur kasta meesha ku aadan taha fiirin doonta. Hadda buusha fiiqan ayuu ku aadan yahay eeda. Hadda inta ee dhahayna soo ma ee dhahayna ayay ku aadan tahay, fiiqa sirka guduudka ay ku aadan tahay. Okay, sidoo kalena inta waa B oo saddex dhaqaaq ah, inta waa C soo ma? Sida ayada xaggee ku aadan tahay? Xaggaas ku aadan tahay, meeshaan ku aadan tahay. Hadda yaa sarreeya marka? Buurtan iyo buurtan yaa hooseeya? Wax hoos buurtan hadda hoose soo ma? Marka hadda suuqa waa isleeyihiin soo ma? Suuqa hadda waa isleeyihiin. Suuqana yaa hooseeya? Sida hadda hooseyso, eedaa koreyso. MACD-gana eedaa koreyso, siidaa hooseyso. Markaan kale suuqa iyo suuqa yaa isleh, suuqa iyo wax isleh, MACD-ga isleh. Markaan kale maxaa la sameeyaa? Maadaama suuqa iyo MACD isleeyihiin, waxaan WXY ma ahan ABC. Okay, inta waxaa dhihi doontaa W, inta waxaa dhihi doontaa saddex dhaq, waxaa dhihi doontaa X, inta waxaa dhihi doontaa C aa dhihi doontaa. MACD-gana saas u khilaafsan yahay ama MACD-gana sidaasuu ula socdaa. Marka suuq saas ula socdaa, taas waxaa loo yaqaanaa WXY. ABC hadduu ahaan lahaa sidee noqon lahaa? Waxaa laga rabay inuu noqdo ABC, A soo dhaqaaqaysa, B aa dhaqaaqaysa, C aa dhaqaaqaysa. Then waxaa laga rabay labada buurood buurta C da inay koreyso, macnaha kor hadday jiri lahaa inta ahaan lahayd ama eedan saas u dheeraan lahayd, waxay ahaan lahayd ABC la dhihi lahaa. Okay, marka farqiga u dhexeeya waa sidaas marka. Okay, marka kuwa kale isla fiirinaynaa. Okay, kan kale haddaan isla fiirino, aan soo saarno, sababta inta maxaa ka aragnaa? Inta waxaa ka aragnaa suuqii kor uu ka imaaday awal, inta wuxuu ka sameeyey A, saddex dhaqaaqo B ah, then C uu keenay. Okay, su-aal isweydiinayso ah waxa ma ABC ba ama WXY ba, sidee u kala saaraa? Waxaa u kala saaraysaa, fiiri marka hadda buurtan fiiri, buurtan waa buurtii eeda, intana maxaa waa buurtii C da soo ma? Yaa sarreeya? C daa sarreysa. Marka suuqa iyo MACD saan isku leeyihiin kale maxaa la samayn jiray? Waxaa ABC ma ahan hee, waa W, waa X, waa Y. Meesha waxaa ka tiri doontaa ABC dana meesha ka tiri doontaa, waxaa ku bedeli doontaa WXY ku bedeli doontaa. Ama meesha waxaa waaye waa W, waa Y, X tan horta hoos xigtaa bardo X xisaabsan maysa, labada fiiqa xisaabsanaysa, labada fiiq. Marka maxaa dareemaysaa suuqii MACD saas isku leeyihiin. Sidoo kale marka dhacda maxaa loo yaqaanaa? WXY. Okay, marka haddaan lacag kale isla fiirino, okay, lacagtan kale haddaan isla fiirino, ayadana suuq intee ka imaaday? Halkan ka imaaday, hoos ka imaaday soo ma? Okay, then suuq muxuu soo sameeyey? A uu soo sameeyey. Kadib muxuu sameeyey? B uu sameeyey. Kadib muxuu sameeyey? C uu sameeyey. Okay, su-aal isweydiinayso ah waxa ma ABC ama WXY ba ustaadu see u dhah? Okay, aan isla fiirino, MACD soo bixino. Maxaad dareemaysaa? Halkan iyo halkan yaa hooseeya? Halkan waxaa iska leh meeshaan iska leh, halkan waxaa iska leh meeshaan iska leh. Hadda yaa hooseeya? Waxaa hooseeya meeshaan. Suuqan yaa hooseeya? Meeshaan hadda hooseyso. Suuqii maxaa isleh? MACD-ga isleh. Markaas maxaa ku calaamaysaa? WXY. Marka waa iga saxsan tahay, maxaan ABC ma aha, maxaa waaye? Waa WXY. Inta waa W, intan maxaa waaye? Waa X. Intan maxaa waaye? Waa Y. Okay, aan isla fiirino bal marka hal mar suu u og yahay marka regular flatka iyo MACD-ga sida isu noqonaya, bal aan isla fiirino. Hadda maxaa soo sheegnay? Hadda wax badan waxaa kusoo qaadana marka A WXY wax badan kusoo falaqaynay. Hadda waxaan isla fiirinaa marka MACD-ga iyo regular flat soo og yihiin. Okay, regular flat asagana waa kana. Suuqa xagee ka imaaday? Kor uu ka imaaday. Inta muxuu ka sameeyey? A uu ka sameeyey. Inta muxuu ka sameeyey? B, saddex dhaqaaqa. In muxuu sameeyey? C uu sameeyey. Suuqa ka sii aaday, dhanka u socdo sii aaday. Okay, haddaan isla fiirino marka fiiqii eeda aaway? Waa kana, meeshaan ku aadan tahay. Xagee inta ku aadan tahay? Oo meeshaan hoose ku aadan tahay. Eeda waa tana, inta ku aadan tahay. Okay, eeda waa tana buurteeda. Sidoo kale eeda kale waa taasa suuqa buurta siidana waa kana, siida buurteeda waa kaas. Hadda labadan fiiq yaa sarreeya? Fiiqa siidaa sarreeya. Suuqa yaa hooseeya? Fiiqa siidaa hooseeya. Suuqa eeda koreysa. Maxaad dareemaysaa inuu divergence ka jiro ama kala duwanaansho inuu ka jiro suuqa iyo MACD-ga ama suuqa indicator inay iskhilaafsan yihiin aad dareemaysa bataatanba. Markaas kale maxaa ku calaamaysaa? Inta A aa dhihi doontaa, inta B aa dhihi doontaa, inta maxaa dhihi doontaa? C aa dhihi doontaa. Okay, sidaas waxaa lagu yaqaana marka ABC aa sidaas lagu yaqaana marka. Okay, ABC ayaa sidaas lagu yaqaana. Bal mid kale aan isla fiirino kadana. Okay, kanaa kusoo gabagabeyn doonaa. Lacagta xagee ka imaatay? Kore ayadana ka imaatay. Suuqa ugu dhaqaaqay, saddex dhaqaaqu soo celiyo B ah, then C uu soo celiyey. Okay, isaas sidee ku ogaanaynaa marka waxa inay tahay WXY ama ABC inay tahay? Sidee ku ogaanaynaa? Aan soo baxno MACD-geeni, aan kala bixino, then aan fiirino marka fiiqyaasha aan fiirino. Okay, haddaan kala baxsano marka, fiiqan xagee ku aadan tahay? Fiiqan xagee ku aadan? Intuu ku aadan yahay fiiqan buurtan dheerta A waaye, buurtan dheerna C waaye. Suuqan yaa sarreeya? C yaa sarreysa. Eedana waa tana. Suuqa yaa sarreeya? C yaa sarreysa. MACD-gan yaa hooseeya? C yaad hooseysa. Maxaa jira? Kala duwanaanshaha jira.
Kala duwanaanshaha hadduu jira, maxaa ku calaamaysa marka? A B C aa ku calaamanaysaa. Taas maxaa waaye? Waa sababta ama farqiga lagu kala garto W X Y iyo sidoo kale A B C. Okay, marka insha Allah casharka intaas kusoo gabagabeyn doonaa. Insha Allah waxaad ku arki doonaa marka casharka MACD-ga oo noqon doona marka cashar gooni ah oo mid kasta marka gooni aan u falaqeyn doono. Okay, hadda waa farqiga lagu kala garan kala kaliya, laakiin mid kasta insha Allah waxaan samayn doonaa asoo qoraala insha Allah oo isla qaadan doonaa. Marka insha Allah waxaan ku kulmi doonaa casharka cashar ku xiga, guys. Bye bye, guys.